Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh, waa Jimus oo idin leh channelkayga kusoo dhawaada. Badanaa waxaa lay weydiiyaa, "Jimusay, sidee baad isku barateen odaygaaga?" Maanta waxaad jeclaysa haddaba inaan idinla wadaago sidaan odaygayga isku baranay. Haddaba shax soo qaado, shax soo qaado, sheekada dhuux baan kuri. Waxa weeye waa sheeko macaan. Haddaba aniga odaygayga san isku bar. Horta intaan odaygaygu sooba gelinba hawadayda, maxaad samaysay weye sheekadu. Maxaad samaysay? Ninkaba intaanaad gacanta ku dhigin waa inaad isku sii diyaarisaa ninka. Horta ninkan ma xamilaysaa? Ninkan diyaar ma u tahay, mise waa la guursadaa unbaad u guursanaysaa? Horta anigu naag soo kuftay baanahay, guri hore iga soo xumaaday, waayo arag baan ahaa. Markaa waxaan doonayo iyo waxaanan doonayn iyo qofkaan rabo, waxaan ogolaanayo, waxaanan ogolaanayn, waxaasoo dhan waxaan ku idhi naag isgaranaysaan ahaa waaga. Markaa waan isa sii diyaariyey. Horta 5ta sane ugu horeysa single baan iska ahaa, maba rabinba ninba wuu iisoo uray, uf baan lahaa, ma rabin nin. Waxaan ku falayaa nin waa nacay. Dabadeeto ayar ayar waxaan bilaabay, marmar baan iskala sheekeysan jiray halkan iyo halkan, laakiin aniga wakti waxaan qaatay aan anigu naftayda ka shaqeynayo oo naftayda gelinayo wakti oo dhan, jacayl ha noqoto, koritaan ha noqoto, wax walba naftayda. Selfish baan noqday oo naftayda ayaa wax walba la jeclaaday, farxadayda ayaa wax kasta ka doortay. Haddaba 2016kii markay ahayd ayaan idhi, okay, kulleyba dee single ahaan maysid forever. Wiilkaa kulley walaalayaal baad ula doonaysaa, dee family baa iskaga baahan tahay, kelibaad nooshahe yaa baa horta urdada ka yara kacbaan isiri. Okay, waxaan isticmaalay sharciga soo jiidashada. Sharciga soo jiidashada haddaba waxa weeye, waxa waa aaminaad. Waxa weeye wax kasta oo adduunkan doonayso Ilaahay already waa ku siiyey. Adigu haddaba wixii aad rabtay waa inaad soo jiidan kartaa. Si u soo jiidan kartaa, marka ugu horeysa waxaad rabtid waa inaad diyaar u ahaataa. Amba nin ha noqdo, amba maal ha noqdo, amba waxaad doontidba ha noqoto, waxaan diyaar ma u tahay? Anigu markaa maskaxdayda waxaa ka dhaadhacday, okay, yes, diyaar baan u ahay. Okay, laakiin nin noocee ayaan diyaar u ahay? Buug iyo qalin baan soo qaatay, buug iyo qalin baan soo qaatay, waan qortay. Ninku waa inuu caynkaa noqdaa, ninku waa inuu dabeecaddaa yeeshaa. No, dib baan ugula noqonayaa. Inuu yeeshaa ma aha, waxabaan iska dhigayba, waan idiin soo dhaafay, waxabaan iska dhigayba ninkiinan gacanta ku hayo. Haahey, present tense baabaan isticmaalayba. Ninkii si uu ila joogo uuba ila nool yahayba. Buuggii waxaan ku qoray, ninkaygu dabeecaddaasuu leeyahay, ninkaygu waa caynka, ninkaygu sidaasuu ila dhaqmaa, si wuxuu ila nool yahay sidaa ila dhaqmo already. Ha, positivity, marka positive aad tahay, waxaad rabtid ayaad soo jiidanaysaa. Haddaad waxa rabtid, sida waxa aad rabtid baa loo tallaabsadaa. Haddaad gaadhiga khatar rabtid, dee u tallaabsan si naag taajiradoo gaadhiga goynaysa, moogtahay, si faqiiradii ha u tallaabsanana ya. Marka aniguna waan de mataligii naag ninkeedii haysataa baan iska dhigay. Waxaan ku qoray ninkaygu dabeecaddaasuu leeyahay. Anigu wiil baan haystay. Ninkaygu wiilkaygu wuu jecel yahay, ninkaygu wiilkayga iskoolku iiga doonaa, iskoolku ii geeya, ninkaygu cuntadu ii kariya, ninkay naade waxaanan ku qorin ma jirta meesha. Ha, ninku si wuxuu ila joogo ooban haystaba. Marka 2016kii bay ahayd. Buugeyga waxaasaan ku qortaa. Marka waqtigeeda helo waan qortaa oo maanta waxaan sameynay baan idhahaa. Eeg, waxaan doonaya inaan sameeyo maaha. Maanta waxaan sameynay taa iyo taa iyo taa iyo taa, halkaasaanu tagnay. Dee waa iska alifanayay, mogtahay. Dee walaalay, wixii aan rabay baa soo jiitay, wixii aan rabay energygii baa soo jiitay. Haddaba dhinac baan iska dhigay maskaxdeydii, waxaan ka dhaadhiciyay inaan diyaar u ahay. Markaa iminka nin dhinac baan iska dhigay, Noloshayda iskaga foofay, nin iyo waxba toona ma ka fikirayn, ilaa already orderkii waan dirtee. Yaa Ilaahay waa u sheegtaa anigu waxaan rabo waanan haystaa baan ku idhi mogta. Hadda waxaan sugayaa uun ninkii dee marka la ii keenayo. Ha hey, haddaba hawshaydaas, shaqadaydii, ilmahaygii, waxaygii baan ku foofay. 2018-kii markay ahayd ayaa waxaan tegey application la dhaho Zooska la dhaho oo online dating ayaan galay. Waxaan idhi profile baan ka furtay, sawir baan dhigtay, waxoogaa baan isyara sharaxay waxaan doonayo iyo ciddaan ahay dhag. Markaan 3 toddobaad ku jiro anigu meesha, 3 toddobaad markaan ku jiro oo dee dad baan la yaraha hadlayay, laakiin waxaan qanciyey ma arag. Xoogaa sheeko sheeko iyo hadal hadal bay ahayd. 3 toddobaad markii meeshaa ku jiray ayuunbaa, walaalo, anigoo maxay haytoy eegaya oo scroll scroll tahaya, next next tahaya, unbuu odaygaygu bog sawirkiisa iga soo baxay. Waan eegay, jiridhacay qabatay, jiridhacay qabatay, been ma sheegayo, jiridhaca ayaa i qabatay. Markiiba waxaan idhi, "Allah, sow ka ninkaygii?" Wallahi nana wax kala odhan, "Sow ka ninkaygii?" baan idhi. Markaasaan haddana qoslay, waa isku qoslay hadda. Marka ruuxdaydii, naftaydii baa garatay in odaygayga yahay, aniguna waan ku qoslay oo waxaan alla adigu dadka intaad iska gasho online, iska gasho dating site, iska gasho, iska damcaysa, aad leedahay kan waa odaygaygii, waa cajiib. Laakiin profilekiisa ayaan like gareeyey. Markaad adigu like garaysid, hadduu qofka kule soo like garayo, match baad noqonaysin. Haddii kale lama sheekaysan karaysid qofka. Waa inuu qofka kalena isaguna like ku siiyaa, markaasaad match noqonaysin. Haddaba anu waa iskaga dhaqaaqay. Subaxdii baan soo toosay, mise waaba isagana like buu isoo siiyey, match baan noqonay. Markaan waa wada hadli karaynaa. Hadalkiibuu ii bilaabay. Hadda waa ninkii habeenkii ka horreeyaan lahaa waa ninkayga ee haddana aniga isku qoslay. Naftaydii baa garatay inuu ninkayga ahaa. Waa ninkii aan diyaarsaday oon qortay, aan meesha ku qortay. Waanu wada sheekaysanay, waan isku qoqornay, waanu kulannay. Waxaan ku leeyahay waabanu iska helnayba. Dabeecad ahaana waaba wixii aan rabay, waaba qofkii aan rabay, aan buugii qalinka ku qortay, aan meel dhigtay ayuu noqday. Exactly, exactly, exactly isagii. Marka odaygayga sidaasaan ku bartay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waan diyaarsaday, waan isku diyaariyey, waxaan doonayeyna waan sheegay, oo waxaan doonayay clear, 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 clear bay ahayd. Haddaba walaalay, adiguna gara waxaad doonaysid. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad garatid waxa aad rabtid.